Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay usoo tafaxiidatay markan in ay kala dhex gasho, islamarkaasina ay biyo qabow ku shubto dabka ka dhex xulcaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Maraykanku uu doonayo in uu damiyo islamarkaasina uu qaboojiyo xiisadda aadka u kulul ee ka dhex jirta mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba safiirka Maraykanka ee markaasi Soomaaliya ayaa bilaabay in uu xiriiro kala duwan la sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka si uu wax badan uga bedelo xaaladda markaasi taagan. Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa xiriiro waxa uu la sameeyey madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxda dowladda ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka ayaa waxa uu kala hadlay labada dhinac sidii ay isugu imaan lahaayeen miiska wadahadalka, islamarkaasina arrintan uu u qaadi lahaa doodeeda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu furo gogol ay mar kale ku wada hadlayaan ama ay ku wada hadli karaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo arrintani uu garwadeen ka noqonayo James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya kana soo jeeda waddankaasi ee Maraykanka. Khilaafka doorashada iyo xiisadii ka dhalatay arrinta dhulka ayaa qorshuu yahay in laga wada hadlo, waxaana labada dhinac ay aqbaleen codsiga Maraykanka, inkastoo arrimaha la xiriira dhulka ay madaxda dowladdu sheegeen in odayaal dhaqameed ay wadaan waanaan la xiriirtaa arrinta ayna tahay in iyaga markaasi laga warsugo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka ka hor sheegay shalay in khilaafaadka jira ay wadahadal ku xalinayaan, xooggana ay markaasi saarayaan sidii ay xal u keeni lahaayeen. Laakiinse in Maraykanka uu arrintani soo farageliyo ayaa waxay tahay mid kale oo miisaankeeda leh, islamarkaasina xaaladda kusii dhararinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay tahay mid markaasi meel adag maraysa, islamarkaasina u baahan in si markaa aad iyo aad miisaan u leh loo wajaho. Maraykanku ma ku guulaysan karaa in uu soo afjaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale mucaaradka? Dadka qaar ayaa aaminsan in Maraykanka uu yahay waddanka ugu weyn ee markaasi taageera Soomaaliya, islamarkaasina ah quwad si weyn looga baqo, waana suurtagal haddii uu daacad ka noqdo Maraykanku dhexdhexaadinta in ay markaasi guulaysato. Maraykanka ayaana arrintaani markaasi si adag u wajihi doona. Wixii macluumaadyaha ee kusoo kordha arrinta ee markaa waanwaanta ah ee uu wado Maraykanka, wararkeena kale ayaanu ku soo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana saraakiil Etoobiyaan ah ayaa waxa ay markaasi soo gaareen Soomaaliya, iyaga oo maqlay in dhowaan ay ciidamada Masar iman doonaan Soomaaliya. Welina lama oga in arrintani uu wax ka og yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Etoobiya ayaa waxay soo gaareen waddankeena Soomaaliya, iyaga oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay xuduudda labada dal, si gaar ah gobolka Gedo. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo ah kuwo militari ah kana sugan markaasi amaba ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la kulmay duqa degmada Doolow. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka amni iyo xuduudaha labada dan sidii loo wanaajin lahaa. Socdaalka ay saraakiisha Itoobiyaanka ku soo gaareen xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado in Masar ay dalka keento ciidamadeeda, kuwaas oo walaac amni ka qaba Etoobiya amaba Etoobiya ay ka qabto. Saraakiishan oo ka soo gudbay xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Etoobiya ayaa ka qayb noqonaya dadaalada Etoobiya ku xoojinayso saameynteeda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas oo uu ku sugan yahay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah. Etoobiya ayaa hore u muujisay diidmadeeda in ciidamada Masar qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo Addis Ababa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay qorshahaasi. Inkastoo safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya Suleymaan Dedefu uu sheegay in Etoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, haddana marnaba Addis Ababa ma qarsan saameynta ciidankaasi ku yeelan karaan danaheeda. Safiirka ayaa hore u sheegay in Masar aysan wax taageeraha ka geysan doonin xasilinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan sida ay isku saameyn karaan labada ciidan ee Masar iyo Etoobiya, ayaa sheegay in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwa aanan markaasi wax saameyna isku yeelanin, islamarkaasina Ay labada dowladood noqon doonaan laba dowladood oo markaasi ka wada shaqeeya xasilinta iyo weliba sidoo kale ee amni kusoo dabaalidda ee Soomaaliya. Masar ayaa dhowaan ciidamo aad iyo aad u fara badan waxa ay qorshaheedu yahay in ay soo gaarsiiso oo waddankeena, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada Masar ay ka howlgeli doonaan Hirshabeelle, si gaara gobolada Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay in aysan jiri doonin meel ay isaga dhowaan karaan labada ciidan ee Masar iyo Etoobiya, oo ah laba dowladood oo khilaaf aad iyo aad u xoogani uu ka dhexeeyo. Wararkeena ayaad weli la socotaan, khiyaarey. Markaana aanu eegno qeybaha kale ee wararkeena. Xogo gaara oo leeloya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu ka fakarayo go'aankii uu qaadan lahaa marka uu dhaco heshiiska dhowaan dhex mari doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la og yahay dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe, waxaana haatan u cuntamaynin in heshiis lala galo Axmed Madoobe, isaguna uu iska sii joogo kursiga, taas oo isagu ku noqonaysa dhabarjab xooggan. Warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga fakarayo go'aankii uu qaadan lahaa. Dadka qaar ayaa kula talinaya ra-iisul wasaaraha in uu markaasi shaqada isaga tago, maadaama uu wakhti dheer ka soo shaqeeyey xafiiska, sidoo kalena intaan wixii ka dambeeya ay markaasi ku noqonayso mid aanan la aqbali karin amaba isaga markaasi maqaamkiisa hoos u dhigaysa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa aad iyo aad markaasi u dhibsanaya arrinta ku saabsan amaba la xiriirta sidii uu xafiiska usii joogi lahaa, iyada oo Axmed Madoobe uu heshiis leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama isagu uu yahay ninkii dagaalka ugu adag la galay Axmed Madoobe. Dhowaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh u safri doonaa Kismaayo, weliba toddobaadkan gudihiisa, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab ayaa noqday mid fadhiid ah, iyadoo aad looga mashquulay arrimaha siyaasadda. Kooxda Shabaab ayaa tan iyo markii ay qabsadeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan Hirshabelle waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii kooxdaasi looga soo horjeeday. Kooxda ayaa dhowaan isku dayday in ay qabsato meelo kale oo ka mida Galmudug, si gaar ah magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, laakiinse waa la iska caabiyey oo waa laga hortegay qorshahaasi. Dadka ayaa ku macnaynaya arrintan inay tahay mid looga mashquulay arrimaha siyaasadda, oo waxaa xoogga la saaray arrimihii siyaasadda, maadaama ay soo dhowaadeen doorashooyinka iyo sidoo kale ay gabaabsi yihiin muddoxileedyada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa arrintaasi aada uga niyo jabay, iyagoo markii hore qabay kalsooni iyo sidoo kale yididiilo aada u weyn.
Dadkii ka shaqaynayay oo shirkadihii u shaqaynayay, dadkii haystay ayaa laftooda waxaa la geliyey imtixaan. Marka waxaa la weydiiyey, qofka aad qaadaysa halkan ka qaadayso ilaa uu xaj ka soo gudanayo, tallaabooyinka uu qaadaya sheeg. De qofkii marka dad badan oon culimo ahayn baa ku jiray oo ani maxaa iga galay, anugu shirkad baan ahay, waan u shaqaynaya, maxaa xajkiisa anuu meeshan aan ka qaadaya waana soo celinay, marka maxaa iga galay wuxuu samaynayo? Marka kumaad guulaysan, maxaa jira, waad ku dhacday. Marka nin oday oo aada u fiican oo runtii muddana soo shaqaynaya ayaa mar la ii keenay oo doodaas dood adag qaba, arrintaas ka qaba inuu ku dhacay. Marka wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay, sidee wax aniga maxaa iga quseeya, waxaan maxaa lii weydiinaya? Marka uu ii sheego, wuxuu dhahay, war aniga shirkad baan leeyahay, qofkan waan u adeegaa, maxaa aniga iga khuseeya arkaantiisa sheeg iyo shuruuddiisa sheeg iyo wixiis, maxaa aniga iga khuseeya? Marka waxaan dhahay, waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa adu, marka waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa. Horta kolka hore bal adigu baro, kadibna dee qofkii u adeeg oo qofkii ha shaqeeyo, markaa ha ka shaqayso. Laakiin adigo waxiiba garanaynin sideed uga shaqaynaysaa? Waxaad ka shaqaynaysaa waa rukni min arkaan alislaam inuu yahay, soo ma ogid? Qofkaana waxbaba aqoonin ee geeliisii ka yimid, ee geeliisii soo gatay, ee aan waxba ka aqoonin waxan, laakiin og xajku inuu waajib ku yahay, ee meesha yimid, seed ugu tala gashay? Waxaan u baahannahay marka, sida dowladaha qaar ay sameeyaan, inaynu dadkeenna inay certificate qaataan, yacni macaahidda islaamiga ah, masaajidda, santarada islaamka islaamiga ah, Inay qofku haddii Soomaalidana lagu wacyigeliyo oo qofku yahow haddaad xaj aadayso, intay culimmadu xoogaa risaalo yar u sameeyaan oo Soomaali ugu qoraan oo ay fahamsiiyaan, in la yidhaahdo war intaan xaafaddan ku qoran oon ciddii xajinayso masaajidkan ka baro, deedna warqad certificate wasaaraddu ay tasdiiqiso in la siiyo at least, oo qofkii asagoo garanaya xajkii oo buuggiisi yaraana wataa inuu deedna tago, way anfacaysaa, asaguna wuu wanaagsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa yar ee khidmada ayagaaba iska bixin, laakiin waxaan u baahannahay siyaasadda in la hirgeliyo oo aan aynu initiativekaas la nimaadno oo aynan halkan uun ku daynin. Wasaaraddu intay kari kartay sicirka u celi, musuq maasuqa ka ilaali, maxaan ku dhahaa, transitka ka ilaali, transitka ka ilaali. Dee waxaasoo dhani waa wax fiican, way wanaagsan tahay. Caafimaadkooda ha la ilaaliyo, nadaafadooda ha la ilaaliyo, cuntada ha la ilaaliyo, intaba intay maaragtay waa xaq bay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed dowladdoodu inay waxaas ka shaqayso. Laakiin waxaa anigu aan tabayaa inay dhiman tahay dhinaca tadqiifinta iyo dadka Soomaaliyeed inay bartaan arrimaha xajka iyo gaar ahaan axkaamta xajka inay bartaan. Xajka keliya ma hada xaj wal cumra oo ayadana dee uun ay dadku aada u tagaan, weliba cumrada aaday dadku u tagaan. Marka culaysyadii jiray waxaan u malayn dowladda Sacuudiga lafteeda way aragtay iyadaaba iska dadka waaweyn oo da'da ah oo dhibaatada aadka u badan lagu qabo, ayaguna qaba oon lana karaynin. Dadka Soomaalidu markay waaweynaadaan ama qofku wuxuuba isu malaynba hadduusan waalidkiis uusan xajkaynin inuuna ducaysnayn. Waalidka laftooda u arkay inuusan hadduusan wiilkan ama gabadhan xajkayn inuusan baarinimo badan samaynin ayaa mararka qaarkood ayay aragtidaasay qabaan. Laakiin de qofka haddii uba uu da'na yahay, xanuunsan yahay, waxaan u baahannahay bal arrintaas wasaaradda iyo culimadu ayagana inay dib u eegaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirkadaha shaqeeya waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay sida sheekhuna hadduuba sheegay wasiirka in tartan kale la geliyo. Waxaan rabnaa tartanku wuxuu keenaa tayadoo wanaagsanaata, wuxuu keenaa sicirkoo yaraada ayuu keenaa, wuxuu keenayaa malaha kuwo badan oo hadeertan bannaanka jooga oo dee aan nasiib u helin oo culays badan nagu haya inayba culays inay wax helaan baaba laga yaabaa. Marka nasiibka iyo dee arsaaqda Ilaahay baa qaybiye. Waxaan qabaa in tartankiina la furo oo hadda lasii furo early, si aan dhowaan aan loo dhihin dee maxaan ku dhahaa waqti lama hayo, in haddana la furo si sharaf leh oo xor ah oo sidii uun nasaahadii leh oo ay ka markhaati kacayaan dadka qiimaha badan ee culimmada ugu horreyn Soomaaliyeed.